29 waa levelkeyga. Meeqa lacag iga baxday? Xisaabi balade. 29 waa levelkeyga. Ninka keliya ee gifterka waa aniga. Nimcatiti, gabadha calanka qaatuun wadato, dhowr iyo soddon taa iga taajirsan aniga. Queenta waa iga taajirsan tahay, maya, waa iga faqiirsan tahay. Queen 26 ay haysataa. Aniga hata Queen anaa dhaamee. Queen waa 26 levelkeeda. Ha, level 26. Anayba iga saddex level iga sii faqrisan tahay. Nimcatiti 32, gabadha kale iga taajirsan caawa qolkaan ku arko. Ilaahay idin barakeeyo. Nimanyahow, su-aal baan idin weydiinayaa, jawaab ii soo qora. Su-aal baan idin rabaa inaan weydiiye. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Maama Mudulood ah weligii waryaa Ilaahay yaqaan. Maamadii Mudulood maa meesha ku qoran mase qof kale? Ma Mudumaada mase waa Maama Mudulood? Haa, Maama Mudulood waa 30 ay haysataa. Gabar Ilaahay wax sii. Maama, xoolaha Allah kuu barakeeyo. Su-aal baan idin weydiinayaa. Shakaroon, Shakaroon ah. Maama Mudulood waa miya? Haa, Shankaroon. Okay, Maama Muduloodaasan garan waaye. Su-aal baan idin weydiinayaa. Ninka isagoo hurdaya hadduu xaaskiisa furo, ma ka furantaa? Isagoo hurdaya hadduu furo, ma ka furantaa? Nin hurdaya waaya. Yes, Caawayare haa buu soo qoray. Inta kale dadkii mayay soo wada qoray. Waa isagoo hurdaaya, isagoo hurdaya kama furanta, sax? Ah, kama furmato. Okay, maasha Allah. Okay, qofka isagoo hurdayo hadduu sino galo, dembiga ma loo haystaa? Diinta rabnaa inaan wax kala faa'iidaysano. Waa loo weligaa Allaha ka shakin diinta lagama shakiyo. Wax kala faa'iidaysa intaanaan dhiman ka hor. Ceebna ma ahan, mogtahay, Islaam baan nahay. Qofka isaga hurday hadduu sinaysto, dembi ma loo haystaa? Dhow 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 dhowdaas ku haya habeenka oo dhan. Maya, looma haysto. Alxamdulilah. Nin hurdaa wax walba ka filo. Looma haysto, looma haysto. Hurdada qofka marka uu hurdayo, hadalkiisa fiican dhegeysta. Qofka marka uu hurdayo, haddii wax kasta uu sameeyo, uu Kabca iyo Madiino gubo, waa riyo waayaa, Islaamka iyo gaalada ifka jooga uu wada laayo, hurdada markuu kasoo kaco waxba looma haysto. Way fahanteen sooma? Soo hurdada waxaa rabta ku samee, walaalkayo. Walaalayaal, caawimaad laakiin caawa jiriyaa. Waa hadda saa idiin sheegay, dadka aan soo qabanayo waxyaabo kale aan kala sheekaysto. Walaalo, caawa qofka dhahayo soo qabsan qolka waa nin aniga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Asalaamu calaykum.
Hay, maqlooya miya?
May.
وعليكم السلام.
Dhagaha dhub ah caawa xirso. Asalaamu calaykum. Why are you wearing shades? Af Soomaali hadda iisoo qorto, maxaa kaa ba'ay? Soomaaliya tahay. Walaal, soo dhowow. Maadaama aad guestiga soo gashay oo kusoo qabtay.
Waa dhawaa buu.
Maasha Allah, xaggee joogtaa caawa?
Muqdisho.
Maasha Allah, xilligaa maxaa kusoo jeediyo 4tii habeennime? Ma Ilaahay baa baryeyday?
Yaa taraawiixaan usoo kacanoo buu.
Taraawiix soo Ramadaanka lama dukado?
Aywa imaam. Ana laakiin mar kasta waa dukadaano.
Haye.
Marka waa kaa.
Maasha Allah, hal iyo laba maxaana leeyahay caawa?
Wallaahi misdhadan buu kusoo qabanaya, waa iska soo qabsada leh, adoo live ku jira leh ku arkan oo taageero weyna ku ah.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, cadowga iyo isha shuruurta Allah kaa qabto.
Aamiin, aamiin. Adi xilligaa maxaa kusoo jeeday Allah?
Walaal, hilib baa cunaysaa, maxay tahay?
Hilib ah.
Marka laba er raadidba baa leedahay.
Dabeecadeyda waa no.
Ah, okay. Walla aniga waxa soo jeediyey kolay waqti badanna waa kala dambeyn. Ani adinka Yurubaan joogaanay, mogtahay, ani 4tii habeen hadda iima ahan.
Aad iyo aad.
Haa.
Sax.
Marka waa ya.
Sidaabaa moodaya huno.
Maya, soo dhowo, soo dhowo inaad soo dhowo, mar walba gacmo furan soo dhowo, insha Allah.
Aad iyo aad.
Hay, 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 abaa ku salaamaya, hay.
Haye.
Gabar taraawiix ku jirtaa soo qabna caawo ayaa Ilaahay yaqaan. Oday hadduu soo galay liveka hala share gareeyay, share gareeya liveka. Gabadhan kitaab ku sawirnaa bal leenahay, bal caawa soo dhowow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Walaal, aniga hadda Carabi aniga kuma hadlo. Haddii aad rabto in lagu caawiyo, walaal, kuma caawin karo aniga.
بارك الله.